Haddii aad ogeeday debdemiska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 8 saac oo habeennimo lagu guureeyey xalay, 9-kii saac oo habeennimo waxaa lagu guureeyey oo la dumiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taalla degmada Boondheere, ayadana dad shacab ah ay degganaayeen. Halkaas saakay shaqo culus ayaa ka socota, dad shacaba ayaa guuraya, dowladdina dhulkeedii ayay u soo baahatay. Digniin hore oo waayadan la siiyey ma jirin markii laga reebo muddo adiga 7 bilood meelaha laga joogo oo dadkaa la yidhi meesha banneeya, xoogaa buuq ka dhacay, dabadeetana bal ou yidhi madaxweynuhu maalmaha ha loo sii kaadiyo. Xalay 9-kii saac oo habeennimo ayaa laga soo kordegtay. Haddana derbiyadii wasaaradda arrimaha gudaha ayay cagafyadu dudubanayaan, dadkii shacabka ahayna waa guurayaan. Muuqaalkaas ayaan saakay la soo kallaxay, xilli aadan iiga baran inaan ku soo hor fadhiisto ayaan ku soo hor fadhiyaa. Inaan dul istaagana waa rabaa saakay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taalla degmada Boondheere, ilaa iyo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barrena dad shacab ah ay degganaayeen, ilaa iyo xilligaanna ay degganaayeen, saakay oo ay ka kacayaan markii laga reebo. Intaana gelin, laakiin waxaan kaa rabaa muuqaalka inaad inta qabato sheergarayso oo aad ummadda kala gaarsiido. Horta maalin dhaweeday muuqaal halkan aan ku duubay waxaan idinku dhahay, muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, dhul hanti guud ahna aad deggan tahay oo dhul dowladeed ah aad deggan tahay, inaad ka tashato oo meel adiga aad degto ama adugu aad lahaatid ama kiraha ku ahaato, ku dadaal oo raadso dhul dowladeed. Waa hanti qaran, saacada la saacaddii loo baahdo ayayna dowladdu soo doonan kartaa. Dad baa ila yaabayay oo ilahaay waroradu abigaal soo kici. Saakay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo daatay horta oo la yidhi ha la banneeyo. Weliba dabdamiska waayo badan ayaa la hadalhayay, waqti dheer ayuu qaatay ee dadkan wasaaradda arrimaha gudaha degan ayagoo hurda oo aan war iyo ka qabin waxa socda oo danta loo socdo aan ogeyn, albaabada loo garaaca, la yidhi hay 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 hay, waa la isku yimiday saakay. Orodoo kaca, ordaa kaca kaca kaca, banneeya banneeya banneeya. Derbiyadii wasaaradda arrimaha gudahana dhulka ayaa la dhigay saakay. Waxaa ku xigi doonana waa guryaha dadka shacabkaa ay degan yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ay hanti qaran tahay, dowladdu ay leedahay oo waqti alle waqtigay doontana ay usoo baahan karto. Dadka shacabkaa ee halkaas degan mid baan rabaa inaan idhaahdo, horta dhulku waa dhul dowladeed, kuma faraxsani saakay dhulka aad deganaydeen in la idinka barakiciyo, laakiin marba haddii ay timiday oo dowladdii ay hantideedii usoo baahatay, inta aad deganayseen adinkana Allah idinku anfaco. Sidii dadka qaarna ha qaylqaylinaha, buuq iyo dagaal ha gelinaha. Wuxuu yidhi xildhibaan Dhaban Cad, war waxaad leedahay ayaa loo qayliyaa, waxaadu aad leedahay ayaa loo qayliyaa. Maadaama marka aadan lahaynaha aad ku soo meel gaarteen, waqti aad ku soo qaadateen, waxaan idin leeyahay meel idinkaga qayr badan Ilaahay ha idin geeyo. Roonaaba rabbaa og ayaa la yidhi. Dowladdana mid baan leeyahay, dowladdu shacabkana ayadaa leh, dhulkana ayadaa leh, laakiin dadka haddii la kicinaayo yaan xiliyadan oo kaleetood lagu dheelmanin ayadoo aan digniin la siinin. Ee dadka digniin ha la siiyo, Dadku waa ogol yihiin inay banneeyaan, inaysan dhulka lahayn waa og yihiin. Dadka horta digniin ha la siiyo. Taa haddii aan halkaa uga gudbo, maantay Somaliland waxaa la isugu fadhiyaa ilya jili baa la isugu fadhiyaa, qoraga caaradiisa ayaa la isku hor fadhiyaa. Sababta la isku haystana waxa ay tahay xildhibaan Maxamed, sababta la isku haystana waxa ay tahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland, xildhibaankii lagu dhici waayey ee shalay loo ballansanaay maamuuska xayuubinta tiisaa, shalay kooramkii oo buuxsamay ayaa codkii la qaadi waayey, lagu dhici waayey in loo cod qaado sida maamuuska looga xayuubiyo. Weliba waxaa dhacday sheekadii xildhibaannimooy xaal qaadaa dhacday. Xildhibaannimoy xaal qaado ma maqli jirto? Xildhibaannimoy xaal qaadaa dhacday. Xildhibaanadii kobta makarofanka kursiga ayay isku dileen shalay, waa la isku gacan qaaday, wixii la isku dhifan karaa la isku dhiftay. Ugu dambaystina waxaa soo baxday wowo. Oday Muusena wuxuu taagan yahay, warnimayoogow, wax walba ha layga qaado, hanti walba ha ku baxdo ya, laakiin Maxamed Abiib ha la idhaafiyo. Waxaan rabaa mar ninkaasoo maxkamad taagan inaan arko. Quburo siyaasadda ku xeel dheer Somalilandna waxay leeyihiin, war Muusow joog, war Muusow joog, war Muusow joog. Boorame ama gobolka Awdal waa ku daysay Maxamed Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf haddaad xilka ka qaado. Waxaa ku daysay Sool iyo Sanaag. Awdal hadday ku dayso, dowladnimo warkeedu waa dhintay. Isaaq kaliya ha isku soo reebin. Isagana wuxuu taagan yahay, war Isaaqaad sheegeehe, Habar Awal ha isku soo harto oo Habar Awal ha kala tagto xataa, laakiin mar aan indhaha saaro oo aan arko Maxamed Abiib oo maxkamad saaran, Maxamed Abiib oo maxkamad saaran, hal mar aan indhaha saaruu taagan yahay. Horta odayga hal mar aan indhaha saaruu taagan yahay. War annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay, annagaa yaab aragnay. Muuse Biixi waxaa daba dhigay ayaan la yaabanahay oo Maxamed Yuusuf uga daba cajirawan yahay, Maxamed Abiib Yuusuf oo uga daba cajirawan yahay. War Somaliland waa burburtaye, dowladnimo waa weysaye, yay maamulnimo weyninaan idin leeyahay, yay maamulnimo weynin. Ugu dambaysti waxaan idin leeyahay, wasaaraddii arrimaha gudaha degmada Boondheere ku tiilo dadka shacabkaa deganaay waa lagu quraacday saaka, waa lagu quraacday. Hadda kolleyto muuqaalka iga sii sheergareeya, leegta ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.